Salaan kadib, maantoy taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad 2021, waxaa insha Allah hoolka baarlamaanka golaha wakiilada inooga furmi doona aqoon isweydaarsi ku saabsan dastuurada iyo isbarbardhig guud oo lagu samayn doono haddii Ilaah yidhaahdo, inagoo ka faa'iidaysan doona khabiirka oo inoo jooga iyo howlwadanada kale iyo xildhibaanka hawshan insha Allah haddii la yidhaahdo. Ujeeddada guud ee tababarkan waa in xog iyo macluumaad dheeriya aynu ka helno habraacyada dastuur samaynta iyo sida ay maraan waxyaalaha dastuurka ku meel gaarka ahaa ee Soomaaliya guulaha laga gaaray iyo caqabadaha jira, iyo sidii baarlamaanka ama golaha wakiilada Puntland door muhiima uga qayb qaadan lahaa haddii la yidhaahdo.
Waxaan rajeynayaa shirkan noqdo shir ay ka soo baxdo insha Allahu aqoon la taaban karo, la faguro, waqti badan ay gelisaan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa insha Allah, anoo magaca UNDP ku hadlaya, inaan wixii gacanah oon idinka siin karna xagga aqoonta, ha ahaato sharci dejinta, ha ahaato matalaadda, ha ahaato la xisaabtanka, inaan insha Allah diyaar la nahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa intii uu joogay guddoomiyaha baarlamaanka, sidii dhaweyd aan wada shaqaynay iyo tallaabooyinka socda oo horumarka leh oo aan rajeynaya hore loo socdo haddii la haydmo. Waxaan rajeynayaa aqoon iswadaarsigan in lagu lafaguro insha Allah xagga aqoonta, in laisla fiiriyo bal adduunku see buu shaqeeyaa, maxaa baa dastuurkeena hadda xaggee marayaa, maxaa laysku raacsan yahay, maxaa caqabada ah, see xal looga gaari karaa. Kabacdi waxay suurto gelinaysaa mustaqbalka inuu u diyaarsanaado baarlamaanka Puntland inuu magaranaysaa hoggaanka horumarka Puntland uu qayb ka noqdo, ka dhex muuqdo. Waxaan is leenahay Puntland aqoonteeda iyo capacity-geeda waa leedahay.
Waxaa sharaf weyn ah inaan idinkala soo qayb galo maanta barnaamijkan aqoon isweydaarsiga ah oo inoo socon doona 3 maalmood oo aynu maanta halkan ku furan doono insha Allah laakiin oo ay inoo fududeysay, inoo soo diyaarisay hay'adda UNDP ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxaan rajayn doonaa inuu noqdo barnaamij aqoon Roon yahay.